Asalaamu calaykum asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Doctor Xamdi waaye. Kusoo dhawaada taxanahan aan uga hadalno xiriirada narcissistic ah iyo narcissistic abuse. Taxanahan waxaa loogu talagalay si loo iftiimiyo waxyaabahan wax laga wado, sababtoo ah in badan oo kamid ah erayadan ayaa aad laysla dhex wadaa meelaha. Qoraalo iyo fiidiyoyo badanna waa laga sameeyey, balse waxaan rabaa inuu qof walba ogaado wax micnahoodu yahay. Markay ugu yaraato, waxaa baranay farsamooyin lagu maareeyo xiriirada narcissistic ah iyo sidoo kale inaad fahamtid habdhaqamada soo noqnoqda qaarkood. Yacni waxay kaa caawineysaa inaad si fiican ugu diyaar garowdo sida loo maareeyo. Marka haddaa nagu cusub tahay, fadlan soo dhawow. Haddaa horey noola joogtayna, fadlan like noo saar, noo share garee fiidiyoga. Waa maxay trauma bonding? Trauma bonding waa ku xirnaansho dareen ahaan oo uu qofka la abuse ama la dhibaateeyey u dareemo qofka abusaya, gaar ahaan xiriirada leh wareeg ah habdhaqan xadgudubeed oo soo noqnoqda. Taas cagsigeeda, trauma bond micnaheeda ma ahan sida dadka qaar u fahmi karaan oo ah in labada qof ay iskula xirmayaan trauma ama jug ama dhaawac shucuureed oo ay wadaageen. Yacni tusaale, dhibaato hal mar ku wada dhacday oo kale. Trauma bond waxa uu ka dhashaa cycle ama wareegga bahdilka ah, ups and downska. Marna qofka jacayl iyo naxariis la siinayo, marna la bahdilayo oo la abusayo. Marka maxay yihiin calaamadaha aad ku garan karto inaad trauma bonded tahay? Kow, cycle of abuse ayaa jira, yacni wareeg bahdil ama xadgudub ama abuse oo soo noqnoqda baa jira. Labo, waxaa jira dheelitir la'aan awoodeed, yacni power imbalance. Saddex, waxaa jira waxaad dareemay micnaha inaadan bixi karin ama dhab ahaan baadba u bixi karin. Afar, cudurdaar baad u sameysaa dhaqamadooda. Shan, waxaa ka qarisaa abuse-ka dadka hareerahaaga joogaan. Lix, weli waxaa rabtaa qofkii ku abusayay inaad qanciso. Toddobo, waxaad iska fogeysaa ama naftaada ka fogeysaa dadka isku dayaya inay ku caawiyaan. Sideed, waxaa ku dhegtaa oo aad maskaxdaada ku celcelisaa waqtiyadii fiicnaa. Sagaal, waxaa rajeysaa inay isbedelaan mase adi inaad bedeli kartid. 10, waxaa rabtaa inay ku jeclaadaan inkastoo ay ku abusayaan. How to break the trauma bond. Trauma bondiga sidee loo jabiyaa? Midda u koowaad, ku noolow xaqiiqada mase aqbal xaqiiqada, midaa rabtid dheh. Ballan qaad inaadan mar dambe ku noolaan doonin diidmo. Diidmada waa xididka balwad kasta. Narcissistayaashii abuserskana waxay jecel yihiin inay ku jahwareeriyaan. Sidaas darteed waxay kugu gaslight gareeyaan oo kugu manipulate gareeyaan inaad xiriirka kusii jirtid. Ma yeelan kartid mala awaal ah in arrimaha isbedeli doonaan ama in rajo jirto, ama ha sameynin inaad qurqurxiso waqtiyadii wanaagsanaa. Marka aad jebinayso balwad, maskaxdaadu waxay leedahay hab ay kugu qiyaamayso. Waxaa laga yaabaa inaad u janjeersato inaad bilowdid inaad ku fakarto in arrimuhu u xumeen sida ay u xun yihiin, ama inaad adigu mas'uul ka tahay abuse-ka qaar, ama in isaga ama iyada aysan narcissistic ahayn. Tani waa hab-fakar halis ah. Qayb ka mid ah jebinta trauma bond waa iswaafajinta cognitive dissonance-ga. Cognitive dissonance af Soomaali hadaa ku sheegno waxa waaye, yacni laba fikir oo iska hor imaanayo inuu qofka aaminsan yahay waaye. Tusaale ahaan, qofkii bilowga aa la kulantay oo qof wanaagsan ahaa, kadibna hadda qof xun oo saan u xun inuu noqon karo. Labadoodaba laba xaqiiqo jirta waaye, wayna iska hor imaanayaan.
Marka waa lama huraan inaad go'aansato mase ballan qaado inaadan mar dambe ku noolaan doonin dafiraad xaqiiqeed. Lambar 2, go no contact. Waa inaa xiriirka dhan u jartid qofkan. Yacni hadduu kusoo waco kama jawaabeysid, message-yadiisa kama jawaabeysid, adina social mediahiisa ma check garey doontid. Just one last call waxa la lahayana ma jirto, yacni wicitaanka u dambeeyay kan noqonay. Haddaa yacni waxaa ka hadlaynaa, mararka qaar waxaa jiri karto inaa qofka yacni xiriirka u jari karin, taas waa howl kale waaye. Laakiin markaan waxaan ka hadlaynaa markaa no contact samey kartid ama aa xiriirka dhan u jari kartid qofka. Lambar 3, write the abuse list. Yacni waxaa qoray waxyaabaha, yacni waxyaabaha xun oo kugu soo sameeyey dhanaa qoray, si markasta u akhrisid markaa dhooti ay ka cabsatid inaa ku laabatid oo kale. Lambar 4, waxaa filanaya yacni waxyaabaha waxaan la dhaho withdrawal symptomska. Tusaale markaa balwad qofka ka go'ayo waxyaabaha uu maro kale, tusaale murugo iyo qofkii cravings inuu dareemo, yacni cravings waxa waaye rabitaan saa'id ah mise wax qofka si xun inuu wax u rabo kale, sida qofka markuu balwad leeyahay oo kale ama wixii marka inay qabtaan oo si saa'id oo ugu soo dhacaysa maskaxdiisa, ugu soo noqnoqonaysa yacni. Waxaa kaloo kamid ah rajo been ah, yacni normal waa waxaasoo dhan, iska filo. Lambar 5, do not romanticize the good moments. Yacni waxba ha qurxinin waqtiyadii lasoo dhaafay oo wanaagsanaa iyo waxaas. Waqtiyada wanaagsan badanaa maxay lamid yihiin xiriir oo caafimaad qabo. Meeshaan xiriir caafimaad qabo ma yaalo. Lambar 6, replace the bond. Yacni bondiga waxaa ku bedelay ama xiriirka yacni waxaa ku bedelay exercise inaad sameysid oo kale, routine journaling inaad sameysid. Journalingka waxyaabo badan uu u fiican yahay, iyo spiritual connection. Spiritual connection waxaa la dhahaa yani xiriirka ruuxiga ah. Tusaale ahaan anaga muslim aan nahnay, qofka yacni inuu Ilaahay ku xirnaado oo salaada yacni ku dadaalo, quraan uu akhriyo oo duceysto. Lambar 7, inaad dib u dhistid, inaa yacni dib u dhistid qiimahaaga nafeed, yacni si uga maalinla ah. Tusaale inaa boundaries ama xuduudo sameysatid, si wanaagsan inaa naftaada ula hadashid mar walbo, iyo yacni small wins inaa sameysid, yacni guulo yaryar, waxyaabo yaryar inaa inta sameysid aa ku guuleysatid oo kale. Lambar 8 waxaa kamid ah inaa external support raadisid, yacni tusaale inaa qof aa ku kalsoon tahay oo wax aana kula fahmayo kale aa raadisid oo la hadashid, ama therapist oo kale hadday suurtagal tahay, qof oo therapist ah. Number 9, give it time. Inaa yacni waqti siisid waxaan, yacni hal isbuuc iyo 2 isbuuc iyo wax hal mar si degdeg ku dhacayo maahan. Sidaas darteed inaa siisid markay ugu yaraato hal 30 beri ilaa iyo 90 beri meelahaas. Mar walbana ogow, qof hadduu ku dhaawacayo micnaheedu kuma jeclo. Insha Allah maanta intaana kusoo koobeynaa. Hadduu ku cajabiyey videoga maanta, fadlan channelka rukumo, subscribe ku dhufo, asxaabtaada la wadaag, soo dhawow.